4 beri aan imtixaanka taxkiiminaynay. Maantana waa xafladii aan u fadhiynaa biidn Illaahi tacaala. Ilaahayna soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ardaydan imtixaanka gashay waxay ku koobnaayeen 10 farac ay ku koobnaayeen, oo 30-ka jus ugu horeeyo, 20-ka jus ku xigo, 15-ka ku xigo, 10-ka jus, 7da jus, shanta jus, saddexda jus, labada jus, ilaa u dambeeyo xisibka. Caruur farbarka gudbaayeen. Intaas farcaan imtixaanka qaadnay. Caruurta imtixaanka galeenna waa 224 cunug ay ahaayeen. Nicmo weyna ka jirto meeshan haddaan ka sheekeeyo raamadiinta hadda ay ugu horreyso ani. Dugsiga Ilaahay barakeeyo, imtixaamaadka waaweyn wuu ka qaybgali jiray, waa iskala qaybgali jiray, laakiin caruur raamadiinta laga keena waan arki jirnay, laakiin hadda ka hor bidabdi ma imaanin. Laakiin waan ku farxanay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas noo taam yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul bifadli Illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Nicmada Ilaahay in lagu farxo waay, waa nicmo weyn aad haysatiin. Caruur quraa joogto meeshan, macallimiinta waxaan leeyahay inay sii xoojiyaan. Taa horta waa taas. Ilmaha sideedaba waxaa weeyaan magaalada Raamadiimta hadda magaalo yar waayo. Sheekhan Sheekh Maxamed aan waraysteeyo, markaan soo soconay Raamow, markaan soo dhaafnay meel Raamow ka mad aan u malaynayo oo Raamow ka tirsan Raam magaaladii weli ma dhow. Raamadimta waa magaalo yar, laakiin waxay ku barakowtay kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala. Magaalada sideedaba waxay ku dhisantaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad arki doontiin magaaladan magaalooyin kale ayadoo laga soo guuray inta lasoo degaayo, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay haddaad idin kor u qaadaan oo isdhistaan oo meesha haddaad joogtaan horay ugu sii kacdaan. Ilmahan hadda annaga Qur'aana imtixaan ka qaadnay, laakiin mutuuntan oo cilmigan aruurtan akhrinayaan ma arkin, laakiin meesha waxbaa ku duugun, cilmi badana ku duugun. Ilaahay ha barakeeyo ilmahan. Dadka mustaqbalka fil mustaqbal ummadda bedeli doono ay noqon doonaan biidn Illaahi tacaala. Warka marka war badan waqtigaa iska koobane, nicmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukriyay rabtaa in lagu shukriyo. Lain shakartum laaziidannakum, inaad ku shukriisaan nicmaad haysatiin, ilmaha yaryarka Qur-aanka xifdiyey, kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, cilmigan kale la baraayo. Magaalada marka waa Qur-aankay ku dhisantaa. Madaaris kale ma ku yaalan? Waa weydiiyey, waa ku yaalana liri. In lagu daydaa la rabaa. Marka dugsigan waa markaskan Ilaahay barakeeye, magaalada wuu nuuriyey. Maraakiis kale amhaashis oo kaleeto, isaga oo kaleeto oo la tartamaan in la helo waa muhiim. Raamow naftinkeeda in laisku toosiyo waa muhiim, culimmada yaa joogto. Tan kale waxaan ka codsanayaa dadka martida ah, culimmada iyo jiifka dowladda hataa way joogtaaye, in la garab istaago markaska. Masaajidkan hadda waad u jeedin, markas sidiisba haddii la helo masaajidna waa u baahan yahay, culimmadii aana gacanta ku hayso in la nooleeyo. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaya Ilaahay cabsidiis, Ilaahay aan ka cabsano, aan isku kaalmayno, Ilaahay diintiis aan isku kaalmayno. Waxaa la isku kaalmeeya waa Ilaahay diintiis, wax ka wanaagsan ma laha. Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican, Ilaahay saasuu leeyahay, xarig Ilaahay qabsada, xarig Ilaahayna waa kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala.
Runtii meesha waxaan la kulmnay wax nicmo weyn, aad iyo aad lagu farxo oo muslimiinta dhan ku farxaan, oo qof kastoo muslim oo arko ku farxo, reer Madheera dhan ku faanaan. Nicmo weyn, guul weyn oo reer Madheera dhan gaareen, khaas ahaan reer Raamo gaareen, si qiisa khaas ahaanna reer Raamajintu gaareen. Runtii ardayda markaan imtixaan qaadayne, dadka waa la mashquulee. Anaga boordade boorna la soo korno, waxaan dhahnaa dubila bagar dubila fatin balleysa. Haddaan lagu dhegaysanayno dadka waa mashquuliin, waa ujeedee, waa la daalay moogtay. Dubila bagar dubila fatin goobsani maanidhani agdhageys fatan muhiim ma la yaabteen. Marka maadaama la soo daalay, marmar inaan dadka soo baraarujiyo weeye.
Runtii ilmi markaan imtixaan qaadaynay dhowr qiiboodaan ka fiirinaynay. Waxaan fiirinaa tajwiidkooda, xifdiga, adaahooda, xusnu sawti wal adaa ayaa la fiirinaa. Xaqiiqatan 100% xifdigooda waa taam. Maxaa la yidhahdaa, tajwiidkooda waa taam. Waxaad arkaysaa ilmo qaar waraaqtood caddahay, waxba laga qorin. Maxaa la yidhahdaa, xusnu sawti wal adaa, waxaad moodaysaa ardayga hal macalin iyo hal aabba iyo hal hooyo inay dhala codkooda markaad fiiriso. Qaliilulxusar ayaad moodaysaa. Xaqiiqatan waa nicmo weyn, waa guul weyn oo muslimiinta gaareen, khasaari ramamadiintu gaareen. Marka ugu horreysa waxaan leenahay Ilaahay ku shukriya, alxamdu lilah. Markii labaad, macallimiinta, macallimiin ardaydaas soo saaray, sidii khayr allaas macallinkaas sheegay, magaciisa waa iloowe, wax kale looma qaban karee Ilaaha loo baryo. Ardaydan arkaysaan oo quraada ah, xaafidulqur'aanka, macallimiintii soo saartay, Macallin Cabdillaahi Ciidow iyo gurubkiisa, waa in loo duceeyo. Abaal kale loo wax kale loo qaban kara ma jirto, waa in Ilaahay loo baryo habeenii dharaar macallimiintaas.